Runtii wejigii hore ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland guud ahaanba si qurux badan oo nabadgelyo ah ayuu ugu soo gabagaboobay guud ahaan Somaliland. Kol markaa xisbiga Wadani oo kale maro, haddana Kaah uu ka daba maro, ama Kaah maro oo Wadanina uu ka daba maro. Marka waxaad moodeysay in labadaasi magaranaysaye Kaah iyo xisbiga Wadani ay iyagu ahaayeen laba ee guud ahaanba lixda gobol ee Somaliland marka meelaha kooban laga reebo.
Iyo Wadani. Saameyn intee leg buu ku yeeshay baa la odhan karayaa diiwaangelinta kaadhka qaadashada diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland gobolka la yidhahdo Sool? Toddobaadkani waxaa soo gabagaboobay wejigii kaadh qaadashada diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Haddaba bal waxaan falaqeynteena ku eegi doonaa goboladii uu saameynta ku yeeshay, ururadii iyo xisbiyadii ka qayb galay, iyo sidoo kale wixii laga bartay. Waxaa nagala qayb gelayaa Saleebaan Ibraahim Xaashi oo ah tafatiraha telefishinka MMTV. Saleebaan, ugu horey waan kusoo dhaweynayaa. Bal sidee bay kusoo gabagabowday diiwaangelintii doorashadu?
Aad baad mahadsantahay, Guleed Cunaabi. Wejigii hore ee 15-ka cisho ahaa ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa toddobaadkan soo gabagaboobay, waxaana loo gudbay wejiga labaad oo isaguna ah muddo 15 cisho oo kale ah oo uu soconayo oo ku beegan ilaa iyo 26-ka bishan aynu ku jirno. Runtii wejigii hore ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland guud ahaanba si qurux badan oo nabadgelyo ah ayuu ugu soo gabagaboobay guud ahaan Somaliland, marka laga reebo degmooyin ka tirsan gobolka Sool oo aanu ka qabsoomin maxay ahayde diiwaangelinta codbixiyaashu, iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, deegaano ka mid ah oo aanay diiwaangelintaasi ka dhicin. Guud ahaan marka laga hadlo, Guuleedow, si qurux badan ayay wejigii hore ee diiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinku ay usoo gabagabowday. Imikana waxaa muxuu ahay la galayaa wejiga labaad oo ah 15 cisho saan sheegay. 15-ka cisho waxaa laga sameynayaa 23-kii degmo doorasho ee Somaliland, marka laga reebo degmooyinka duruufuhu ay ka jiraan ee aanay ka qabsoomi karin xaalado jira awgeed. Tusaale ahaan gobolka Awdal oo kale waxay kasii socon doontaa 15-ka cisho ee soo socda degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya iyo degmada Saylac. Gobolka Sanaag oo kale, sida komishinka doorashooyinku sheegeen, degmooyinka ay kasii socon doonto 15-ka cisho ee sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyaasha ooli doonaan waxaa ka mid ah degmada Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag. Sidoo kale gobolka Sool oo magaala madaxiisa Laascaanood oo xaalado ama duruufo badani ay ka taagan yihiin waqtigan kama dhacayso diiwaangelinta codbixiyaashu, laakiin degmada Caynabo ayay ka dhaci doontaa oo ka socon doonta 15-ka cisho ee soo socda, iyo weliba muxuu ahaayey Bohol oo hoos timaada degmada Xudun hoos timaada. Sidoo kale gobolka Togdheer, degmada magaalada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle oo ay ka dhici doonto degmada deegaanka Qorlugud ayay iyaduna ka socon doontaa. Berbere oo kale degmada Sheekh iyo degmada Berbera ay ka socon doontaa, halka Hargeysana ay ka socon doonto degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada ee ay ka mid tahay degmada Hargeysa iyo degmada maxay ahayday Balligubadle iyo Gabiley. Guud ahaanba markaa wejigan dambe waxaa iyaguna fursad la siinaya dadkii wejigii hore magaranaysaay aan ka faa'iideysan si waqti dheeraad ah loo siiyo. Guud ahaanba marka laisku soo duubo, diiwaangelintani wejigii hore si qurux badan bay usoo dhamaatay oo nabadgelyo ah. Wejiganna waxaa la sugayaa inay iyaduna bilaabanto oo ay sii socoto.
Waayo Salabano, marka ay guud ahaan soo wada dhamaadaan arrimahaasi, maxaa xigi doona diiwaangelinta kadib?
Okay, gulada marka laga hadlo imika diiwaangelintani 30 maalmood ayay soconaysay oo 15-ka cisho hore imika soo dhamaaday iyo 15-ka imika bilaabmaya. Waxaa ku xigi doonta in maxay ahayde la kala shaandheeyo oo la kala hufo oo la kala haadiyo dadkii isdiiwaan geliyey, deetana kadib magaranaysaay kaararkii la daabaco, dabeedna dadkii kaararkii magaranaysaayey dib loogu qaybiyo oo loo siiyo, si markaasi hadhow doorashooyinka usoo horeeya waddanka dhaca ay kaararkaasi codbixinta uga qayb galaan. Marka imika waxaa ku xigi doonta markay 15-kan cishan dhamaadaan, muxuu ahayey in la muxuu ahaye lasoo saaro liiskii kama dambaysta ahayd, in kaararkii la daabaco, in dadkii loo qaybiyo, kadibna loo diyaar garoobo doorashooyinka magaranaysaayey ku xigi doona ama dhici doona doorashooyinka soo socda. Ilaa imikana ma jirto doorashooyin si rasmi ah laisku raacsan yahay oo Somaliland magaranaysaay waqtiga dhow ka dhacayo oo dhinaca daneeyaasha siyaasadda ee Somaliland ama dadka stakeholderska ay ku heshiis ku yihiin, ha noqoto doorasho ururo ama ha noqoto doorasho madaxtooyo. Waynu ognahay khilaafkii sanadka soo socday ee Somaliland, labada aragtiyood ayaa ka taagnaa oo khilaafka u dhexeeya oo ahaa doorashada madaxtooyada soo horeynaysa oo mucaaradka, xisbiyada mucaaradku ay aaminsanaayeen. Waxaa iyaduna ku xigtay arrintan ururada oo iyaguna lahaa Maadaama oo 26-ka bishii December uu dhacay liisanka muxuu ahaye xisbiyada saddexda xisbi dhacay, waa in magaranaysa doorashada ururada la galaa. Marka duruufahaas taagan ilaa imika xal lagama gaadhin, welina ma muuqato in magaranaysa miiska wada hadalka inta laisku yimaado laga wada hadlayo doorashada labada doorashada soo horeyn doonta. Xisbiyada mucaaradkana waxay ku doodayaan inaanay xeer diyaar ah oo lagu qabto doorasho ururay aanay jirin. Sidaynu ka warqabnay ilaa imika taasi ma jirto. Marka arrimahaas oo dhan ayaa iyaduna hortaagan magaranaysaayey diiwaangelinta marka dhammaato halka looga gudbiyo ama doorashada ugu horeysa la qabanayo.
Waay Salebanow, door noocee bay ku lahaayeen wacyigelinta xisbiyada iminka jira iyo sidoo kale ururada?
Runtii aad baa wacyigelinta waxaad moodeysay sidii aynu la soconnay in arrinta wacyigelinta in dadka lagu wacyigeliyo inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka aad ayaa u arkaynay in ururada iyo xisbiyada iyo xukuumadduba ay awood badan ay saarayeen, inkastoo lagu kala badnaa oo haddaynu ururada eegno iyo haddaynu xisbiyada jira eegno iyo haddaynu xukuumadda eegnaba ay doorar kala duwan ay ku lahaayeen. Tusaale ahaan oo kale haddii aynu eegno dee Somaliland ururo ilaa 10 urur ayaa ka jira. Ururadaasu door ururkooda ha kala badnaadaan, laakiin waxaad moodeysay in deegaanada qaarkood ururadu ay awoodda saarayeen oo diiwaangelinta magaranaysa dadka ku wacyigelinayeen. Haddaynu soo qaadno kale ururada aan saameynta weyn magaranaysa ku dhex lahayn ama aan ka dhex muuqan in dadka ay wacyigeliyaan ama deegaanada Somaliland maraan ama deegaanada tagaan, waxaa ka mid ah hogaamiyaha ama guddoomiyaha ururka Barwaaqo kale. Maynaan arkayn meelo uu aada uga ololeynayo oo magaranaysa gobolada guud ahaan lixda gobol uu soo maray. Hilaac oo kale maynaan arkayn, inkastoo ay mas-uuliyiin ka tirsan muxuu ahaayey ururadaasu ay meelaha deegaanada qaarkood ay mareen. Waxaa ka mid ah ururka Shacabka oo kale, ururka Waaberi oo kale. Ururada laftooduna maadaama oo de labadan urur mas-uuliyiintooda ama hogaamiyaashooda ay kasoo jeedaan gobolka Sool iyo Buuhoodle oo kale, oo halkaasi dee magaranaysaayey arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni ay ka taagan yihiin ama xiisad ay ka taagan yihiin, si weyn looma arkayn ama magaranaysaay gobolada Somaliland ee kale magaranaysaay olay ka wadaan. Laakiin way jiraan ururo ama magaranaysaay xisbiyo si weyn u dhex muuqday oo uu ka mid yahay tusaale ahaan oo kale xisbiga UCID oo kale. Waynu arkayn in inkastoo aanu lixda gobolba marin, laakiin in gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Hargeysa deegaano ka mid ah Faysal Cali Waraabe. Dhinaca Kulmiyo kale marka laga hadlayo, Kulmiyo si weyn ugama dhex muuqanaya marka xisbi ahaan loo eego arrintan, marka laga yimaado in wasiiro xukuumadda ka tirsan ayagu si weyn uga dhex muuqdeen dadka ku wacyigeliyaan oo deegaano badan ay marayeen oo magaranaysa bari iyo galbeedba ah. Inkastoo dee guddoomiye ku-xigeenka xisbigu Maxamed Kaahin Axmed deegaano ka tirsan gobolka Togdheer Uu maray, laakiin lixda gobolba si weyn uma maray.
uu maray.
Marka laakiin aynu si gaara u xusno ururka Kaah oo kale iyo xisbiga Wadani oo kale ayaa iyaga aad moodeysay inay si weyn ay u marayeen lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkoodaba, oo ay si weyn dadka magaranaysaayey Ugu wacyigelinayeen inay usoo baxaan oo magaranaysaayey diiwaangelinta kaadhka u qaataan, iyadoo mararka qaarkoodna aad moodeysaba in campaign weyni uu ka dhex socday oo magaranaysaay deegaanada ay marayeen.
ugu wacyigelinayeen.
Kol markaa xisbiga Wadani oo kale uu maro, haddana Kaah uu ka daba maro, Ama Kaah maro oo Wadanina uu ka daba maro.
marayeen.
Marka waxaad moodeysay in labadaasi magaranaysaayey Kaah iyo xisbiga Wadani ay iyagu ahaayeen labada ee guud ahaanba lixda gobol ee Somaliland marka meelaha kooban laga reebo iyagoo aad si weyn u maray oo uga dhex muuqday, iyagoo oo taageerayaashooda la hadlaya oo kulamo la yeelanaya dadka deegaanadaasi.
iyo Waayo Saleebanow, bal saameyn intee leg buu ku yeeshay baa la odhan karayaa diiwaangelinta kaadhka qaadashada diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland gobolka la yidhahdo Sool?
Runtii sidii qorshuhu uu ahaa doorkan waxaa aada loo qorsheynayay in diiwaangelinta codbixiyaashu jaanis weyn ama fursad weyn ay u tahay deegaanada ama gobolka Sool, muxuu ahaayey bariga Sanaag iyo Buuhoodle, maadaama oo magaranaysaye laba urur ay ka mid yihiin ururada deegaanadaasi mas-uuliyiintooda ay kasoo jeedaan, in kaararka ay aada u qaataan oo aada isu diiwaangeliyaan ba qorshuhaas sidii markii hore magaranaysaye diiwaangelinta. Laakiin maalmihii ay bilaabmi doonto hawshani ayaa waatii shaqaaqadu ka dhacday ama dadka badan dad ay ku dhinteen muxuu ahay magaalada Laascaanood oo kale, iyadoo oo dadka deegaankaasi ay aada uga cabanayeen dad haldoorka deegaankaas ah oo La laynayo oo xukuumaddu magaranaysaay cid loo soo qaban waayay, waxba ka qaban waayey, iyadoo qaabkii looga falceliyeyna magaranaysaay xukuumaddu uga falcelisayna ay markii dambe xaaladda sii hurisay.
La laynayo.
Taasuna waxay meesha ka saarto degmada Laascaanood oo kale, muxuu ahaa degmada muxuu ahaa deegaamo kale oo gobolka Sool Hoos yimaada, muxuu ahaye beriga Sanaag qaybo ka mid ah iyo weliba muxuu ahaye Buuhoodle deegaano ka mid ah.
hoos yimaada.
Marka guud ahaanba diiwaangelintaasi ka dhacday muxuu ahaye dalka ka dhacday, shaqaaqadii ka dhacday ama rabshadii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda amniba saameyn weyn bay ku yeelato, wax diiwaangelin ka dhacday ma jirto.
Waay Salawaana, ugu dambeyntii waxaa sheegtay in ururo ay ka maqnaayeen inay dadka ku diiwaangeliyaan, ay qaataan ama ku dhiirigeliyaan kaadhka doorashada. Ururada maxaa loo aaneynayaa sababta uga maqnaayeen?
Koley runtii de waa arrin horta waajib, de wax magaranaysaa waajib ah oo iyaga ka magaranaysaa in ay dadkii ay codka ka doonayeen ay ku dhiirigeliyeen diiwaangelinta, wax iska magaranaysaa waajib ku ah ayay ahayd. Laakiin haddana dee qaarkoodna way arrinta waniga sidaan magacyadoodan sheegnay way ka dhex muuqdeen, qaarkoodna siba kamay dhex muuqan, qaar kamida deegaano kamida ayay awoodda saareen oo ay magaranaysaa ka sameynayeen wacyigelinta iyagoo mas-uuliyiina. Laakiin arrimo badan baa loo aanan karaya arrintan oo ka mid tahay tusaale ahaan oo kale dee duruufo dhaqaale ayaa waddanka ka jira. Marka in xisbi urur cusub oo imika soo magaranaysa doon doorasho u diyaar garoobaya in lixda gobolba soo maro oo dadkii la hadlo oo magaranaysa duruufo dhaqaale ayaa taasi loo Mararka qaarkood loo aaneyn karaya.
Aaneynaya.
Duruufo siyaasadeedna way noqon karaan oo deegaanada qaarkood aynu ognahay in magaranaysaayey dee ururadan jira iyo xisbiyo hore oo dadka deegaanka taageeri jireen, taa lafteeduna waa duruuf siyaasadeed oo waxaa laga yaaba dadka qaarkood ay ugu dhici kari waayeen ama ay magaranaysaayey u mari kari waayeen. Mid kalena waa tan aan kuu sheegaya ah dee duruufta gobolka Sool ka soo kordhay in ururada qaarkood ay u tagi kari waayeen dadkeedii oo ay odhan lahaa odhan magaranaysaa isdiiwaan geliya ay odhan lahaayeen, ay duruufo ka xoog waaweyn ay yimaadeen.
Meesha. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay qaabkay u qabsoontay diiwaangelinta qaadashada kaarhka doorashooyinka Somaliland. Falanqeyntana waxaa igala qeybgeliyey Saleebaan Ibraahim Xaashi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.